Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel baa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan shabakada setgroups.blogspot.com. Maanta casharka aadka xiisaha badan ee shirkadda idiin soo gudbinayso waxay ku saabsan yahay see baa loo qariyaa recycle bin, ama loo sida loo qariyaa ama loo soo muujiyaa. Laba baan ku baran doonaa. Recycle bin, recycle bin waa maxay? Recycle bin, recycle bin waa program ku sahlaya faylashii kaa daleedmo adigoo ogeyn ama si qalad ah kaa daleedmo inuu kuu soo celiyo ayuu kuu sahlaya recycle bin. Qof walbana waa taqaanaa. Marka maanta waxaan baranaya sida recycle bin loo qariyaa desktopka oo qofkii imaadaa aan kaa arkin waxaad daleeday, waxyaaba xun inaad daleedaa laga yaabaa marka ay kaa arkin. Marka waxaa u baahan tahay waa inaad imaadaa desktopka, aad taabataa right click, then waxaad taabanaysaa personalize, then change desktop icon. Halkan waxaad ka arki doontaa in desktop icon settings ayaad imaanaysaa, then meesha qoonta recycle bin ayaad tickta ka qaadaysaa. Okay dheh. Okay, hadda recycle bin halkaas wuu ka baxay. Markaad doonaysa inaad soo celisana, waxaad taabanaysaa isla markii meel kamid a desktopka ayaa right click ku leedahay, personalize ayaad taabanaysaa, then waxaad taabanaysaa change desktop icon, tick ayaa saaraysaa, okay ayaa leedahay. Haatan ujeeda in recycle binkii inoo soo muuqday. Marka recycle bin sidaas ay u qari kartaa aana usoo muujin kartaa. Waa shabakada Set Groups Blogspot oo taageeraysa ama kaashanaysa channelka YouTube-ka ee ah Set Groups oo cashirkan idin socodsiinaysa. Haddaba ha iloobin inaad channelka subscribe inoo saareysaan. Waxaad kaloo ogaataan inaad soo booqanaysaan bloggeena setgroups.blogspot.com. Ha iloobin inaad like saareysaan pagekan ku leenahay Facebooka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.